Waxaan diyaar u ahay in halaqa dhurwaayada iyo dawacooyinka geesaha taagtaagan aan idinka celiyo. Habraaciina raaca, nidaamkiina raaca, cid idin soo faragelin karto insha Allah ma jirto. Waxaan rabaa inaad isku tashataan oo isku yeerataan oo tala midaysan aada yeelataan, kadibna anigana diyaar ayaan idinla ahay inaan idin garab istaago. Har iyo habeenna diyaar ayaan u ahay inaan hawshiina sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammeeyo. Soo diyaar garooba. Guddoomiye Cabdi Xaashi waa ku mahadsan tahay. Aan iscafino maalka meeshaan waxaa ku qoran kulan iscafisa adeerkay guddoomiyeyga aqalka sare. Raad arooriyaa dib looma raaco, cafis ayaan ku weydiistay. Xildhibaanada labada aqal iyagana cafis ayaan weydiistay. Insha Allah waxba nagama ba'ayaan, ayaanaan diyaar garoowno, horena aan u soconno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waa inaan idin garab taaganahay. Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay insha Allah way sahlanaanaysaa, wax kastoo adagna fudayday ku dhammaadaan, soo maaha? Insha Allah niyaddiina khayr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteyda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas'uuliyadda idinkaa noo dhiibta, shacabkaa noo dhiibta, shacabkaan u khidmaynaa. Shacabka cid ka sarreysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Shacabka ayaan u shaqaynaa. Cid shacabka awooddeeda si qaldan ugu takrifali kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, shacabkana way tashteen, wayna tashan doonaan. Shacabkana waa xor, intaas inaad la socotaana rabaa. Insha Allah wixii soo taagnaa way dhammaanayaan, horaa loo soconayaa.